Waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Xaalada ka warama. Waxaad ii rajeynaa fiicantihiin. Waxaad ii taaba idii wacnaato. Waa miskiintiin iyo mar kale video cusub. Video waxaa waaye weight loss waaye, quraac ilaa casho. Nala joog oo dhameyso haddii aad tahay qof cayilan oo rabo inuu miisaan iska dhimo. Sidoo kale haddii aad tahay qof caatee balse caloolo yar leh. Sidoo kale haddii aad caato tahay balse aadan rabin inuu hilib dhan ku kor aadan rabin. Videoga saddexdaas qodob aan soo sheegay haddaa tahay, nala joog, adiga iskale. Maalin laxaas waxaa soo sameeyey video oo maxay tahay oo waxyaabaha aad ka fogaanaysid markaa rabtid inuu jirkaada qurux ku ahaado, iyo markaa rabtid inuu miisaan aad dhintid, iyo markaa rabtid inaad calool iska jirtid. Videogaas waxaa umeynaa inaa wada dhameysateen. Waxaa idin dhahaa cuntooyinkan isticmaala idiin soo gelina, cuntooyinka idinka saxaa, balse nasiib daro ilmaha iga xanuunsadeen, hargab iiga dhaceen, balse haddaa jaanis soo helay. Video waxaa waaye quraac ilaa casho. Okay, so marka waxyaaba badan aa ka dhex faa-iidi doontaa. Sidoo kale haddaa ku cusubtaa channelka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saarto, like-ta noo saarto. 20,000 aa u soconaa inta bisha dhammaanin. 20,000 ha lay gaarsiiyo. Videogan samada ha la geliyo si aan u ogaado inaad ka hesheen, kadibna aan weight losska iyo cuntooyinkeyga aan sameysanayo aan kugu soo geliyo. Haddaad doontiin qada keligeed gooni aan kugu soo gelinayaa, haddaad doontiin casho keligeed, haddaad doontiin saan oo kale maalintii oo dhan, sida adig aad jeceshihiin. Ma fahanteen? Markaas soo dhawaada. Saa ujeediinba quraac waa in aroori ii tahay. Sidoo kale maanta jaanis waayo gurigaa joogaa, maadaama maanta jaanis ii tahay full day oo aniga sida maalinteeda dhan aa ku dhamaystaa oo cuntada iyo dhan kastaa rabaa in idinla wadaago, oo laakiin weight losska bas quseeya waaya, wax kala ma quseeyo. Saa ujeediinba saddex xabo kuna dabka saaray, Allah mustacaan, waa karkariyey. Kadibna meeshaan ku diyaarsanaya, qobkaa ka fiiqaya. Then quraacda, sidoo kale qadada, sidoo kale cashada. Muhiimada waxay tahay inaa cuntadaada keliya aad saxdo. Haddii aad rabin xataa inuu hilibku koro, waa inaa cunto caafimaad la aad cuntaa. Okay, so jirkaaga quruxuu ku ahaana, hilibna kuma koraayo. Sidoo kale haddii calool aad leedahay, qasab maha inaa miisaan iska ridid. Cuntadaada toosinaysaa. Waxyaaba meeshan aad ku dhex arki doontid oon kaa tusi doono waxaa ku dhahay isticmaaleysaa. Inaa waxaan ku dhahay haddaad 10 cunug dhashay iyo haddaad shan cunug dhashay, adaa isweydiinaysa leed ilmahaan adiga maa dhalay, adaa shaki iska gelaysa markaa muraad hor istaagta. Ma fahanteen? Quraacda waa diyaarsan saa ujeedeenba. Caleentan hadda aan shaahan hadda aan meesha ku shubanayo hore idinkula wadaagay. Waxa meeshaas ku jiran waa sokor brown ah. YouTube-kayga ku jirtaa caleentaas. Waxaa waaye sanjabiil iyo nacnac iyo huruud iyo waxaasay ka sameysan tahay. Ma fahanteen? Soo marka liin dhanaana ku jirto, aada u dhanaan u yahay. Wax yar oo haafoo sokorta brownka ee aan ku shubtay. Sokorta brownka saa wada ogtiin aada u fiican tahay, miisaan kuma saareyso, waxna kaama dhimayso, mafahat, waxna kaama nasqaaminayso. Soo maadaama shaaha aada u dhanaan yahay, wax yaraa iskaga daray si aan ugu lumiyo dhanaanka. Ma fahanteen? Soo haddaad sokor isticmaaleysid oo aad rabtid inaad sokor isticmaasho, brownka isticmaal. Saaka quraacdeeda waa taasaa. Soo xabad tufaax ah iyo saddex xabo ukun ah iyo waxaan ku dhahay qajab qajaar eh waaye. Ma baahanaysid, waana cunto caafimaad leh, calool iyo waxbana malahan, mana gaajoonaysid. Intaan haddii kugu tagto yaa canjeero saliid ka buuxda iyo yaa canjeero burcad laga sameeyey iyo waxaasoo dhan, waxaa ku dhahay ayadaa ka caafimaad badan oo kana borotiin badan. Kadibna markaa quraacad, waxaan kugula talinayaa inaad nus liter biyo at least aa cabtid. Markaan quraacday oo shaahiga cabi, xoogaa yar aan joogay, caagaas biyaha soo qaatay, asaga dhan waan ka saarayaa. Ma fahanta? Waa dhameeyey. Kadib jikadan soo gala mar labaad, waxaan sameysanayaa chia seed. Chia seedkan sidoo kale videoga aan ku sheegayay waxyaabaha laisku caateeyo iyo qaabka laisku caateeyo, miisaan aad iskaga ridi kartid uu ku jiray. Chia seed dhowr mar waa idinla wadaaga umaleynaya haddaan qaldaneen. Hal qaada u baahan tahay oo chia seed ah iyo jeex liin ah. Kadibna markaa isticmaasho oo saasoo kale aa qastid, meelaa dhigaysaa, macnaha hore kama isticmaaleysid. Waa inaad markaad cabi rabtid ka hor, haddii aad meel u degdegsaneyn, aad dahsaneen, inaa cabaar ka hor aa qasatida kuu fiican. Laakiin haddaa meel aadaysad, anigoo kale subax markaa baxaya, shaqada aada, banaanka aadaya, caagiga shaqadan kusii shubtaa, waana sii qaataa. Waxaana cabaa markay tahay qadada kadib aan cabaa, ama waxaan cabaa markaa boosaha soo galo. Soo marka maanta kale gurigan jooga waan diyaarsanayaa, maadaama quraacda xoogaa aan jooga, nus litr biyo aan cabay, xoogaa aan joogay. Kadibna waxaan rabaa inaan isboorta gurigan ku sameeyo uun dan waa sii diyaarsanaa. Adi hal saac camal ee ii qasnaanaysaa. Markaa qastid hore ha ka cabin, bahashaan lagama cabo horay, waa la qastaa, waa la diyaarsadaa, waa la iska dhigaa. Hadaa calool aad leedahay, calooshaada hawaday ku cunaysaa, ma fahantay? Hadaa calool bis aad leedahay oo chia seed iyo liin bis aa isticmaashid, ma u baahnid inaa wax kale aa sameyso oo caato aad tahay oo calool bis aad leedahay. Chia seed iyo liin bis isku ogaaw. Waxaa ku dhahay hal bil bis isticmaal, igu soo ogaaw, ma fahantay? Waa kaasa. Meesha waxaa ku diyaarinaya burger. Burger.
Saa in kugu fasira Soomaaliyan, waa qamadi jajabsan. Okay, Turkida xoogay cuntaa alaabtan. Sidoo kale ilmaha way u fiican tahay. Qasab ma aha inaa cunto kala gooni aa karisid, ilmahan cunto gooni oo karisid, balse cunto caafimaad leh oo borotiin leh aa gurigoo dhan ka sameyn kartaa. Marmarkii ayaga u xiisaan bariisii baastana sidii ayaga jeceliin ugu sameynay, adigna markaas wax yaroo gooniya aa sameysanaysaa. Ma fahanta? Haddaad diet aa ku jirto ama aad diidan tahay inaa cuntadaadii kaa qalqasho, number one, qofka markuu rabo inuu iscaatayo, number one waa inuu cuntada saxo. Waxaa laga yaaba haddaa caato tahay, calool yar aa leeda, bes cuntada aa saxdid inay calooshaada iyo jismigaaga uu dib u noqdo. Sidoo kale waxaa laga maarmaana inaa 30 daqiiqo isboort aa sameyso. Ani hadda markaan chia seedka aan diyaarsaday kadib, 30 daqiiqo isboortiyaa sameeyey on kadibna waan soo cabay. Kadib aa waqtigii qadada la gaaray, cabaara kasoo wareegay waqtigii qadada on dan weli aad ku daalinin. Burgerka biyo kulaa dabka la saaray, saliid saytuun ku shubay, cusbo yaro meel dheeraa ku shubay, saa ujeedeen, dabkaan saare. Meeshan waxaan ku diyaarsanayaa abkay cagaar oo dhan. Burgerka wuu fiican yahay, waa cunto caafimaad leh, waa cunto yani hilib aan ku saareynin, fat iyo wax aan ku saareynin. Turkida iyo cadaanka waxay u cunaan maxaa kaa galay cuntadooda oo waxaa qaaska oo aad u jecel yihiin waaye. Soo marka brotiin way leedahay, inaa wax ka faa'iidid maahane wax makaa dhibay. Sidoo kale fat iyo qashin ma lahan, ma fahantay? Soo qeybta cagaarka eed gooniha iskugu soo jarjaray, Allahu mustacaan. Baradhadii iyo basashii iyo kaarotadiina gooniya u sameeyay. Intaa xoogaa way yar adagyihin, laakiin kuwan cagaarka dab badan ma u baahno, ma fahantay? Soo intaana xoogaa isku shiila ayagii hilibka, kadibna qeybtan gadaalaan kaga dara. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday butter waaye. Butter wax meesha igu jiro oo bilaa fat leh oo fitamiina leh. Insha Allah next maal waa idinla wadaagi doonaa. Butterkan fatkiisa ma badno, fitamiinaadna wuu leeyahay. Okay, haddaa rabtid oo butterkaas aad haysanin, saliid cadeey waa ka dhigan kartaa, saliid saytuun waa ka dhigan kartaa. Okay, sidoo kale casho aan soo geliyey shalay aan soo geliyey, Allahu mustacaan, ayadana waa sameysan kartaa. Oo markaa weight loss ay ku jirto, baradhada furumka aan gelinayo oo YouTube-ka ay ku jirto oo KFC da camal u sameynaya iyo chickenkaas oo kale, qada waa ka dhigan kartaa ayadana. Macnaha baradhadana waxaan ku dubay furumka, chickenkana saliid ma qaadanayo, waa chicken ukuna ahayd. Waxyaabahaas oo kale oo fat aan ku saarayn, laakiin cunto caafimaad leh. Adi maraqiisaan oo kusoo baxay, wari aan ku daalinin. Waa cagaar cagaarkii iyo wax yaroo hilib ah iyo kaarotadii iyo laba xabo baradhe saanay kusoo baxday. Meeshan waxaa igu diyaarsan ansalaato. Marka cuntadan ilmaha dhinacooda ka cunayaan, ma fahantay? So muhiim maaha marka cuntadan oo kale aan karinayo, ani muhiim maaha inaan yani cunto kala gooni u karsado. Ayadaaba the best, ayadaaba aada u fiican. Dadka dietka ku jirana xoogay u cunaan burgerkan ama qamadigan saa u taqaaniin. Burger la dhahaa, burger dukaamaka Turkidu yaalaa. Gabdhaha aanan aqoonin, waa qamadi burbursan camal waaye. Haddaa raadisiin waa arkaysiin, ma fahantay? So haddaa garan weysiin, commentiga igu soo qoray. Insha Allah hal maalin waxaa idinkaga sameynaa vlog oo idin soo sameynaa, idin soo tutusa insha Allah. Adi meeshaan kusoo diyaarsaday, ilmaha waasisiiyey waxooda. Anita hadda idina wadaaga waa tayda. Wax yar dhowr yaroo qaade, laba qaado burgerka iyo cagaarkii qudaartii iyo ansalaatadii. Waa kana qadadiina meeshaasaan kaga waxay. Cunto caafimaad leh oo kaala iska arage oo fat iyo waxna aan ku saareynin, inay caafimaad iyo waxyaabo kale aa ka heshid maahane, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qeyb yar iyo qeyb yar iyo qeyb yar laysoo qaatay, mafahanta? Isku badinayaa alaabta, sax yar lay kasoo dhigtaa. Soo marka waa karaa meeshaana ku dilayaa. Waxaan rabaa inaa idin wadaago, markasta oo waxaa cunaysiin, haddaa diet ku jirto ama jirkada inuu qurux ku ahaada aa rabtid, waa inaa biyo isoo ag dhigtaa, biyo qiyaasan. Caagana ujeedin liter liter lambara igu qoran, idinkii inaa arki kartiin in kale ma ogi. Soo ma arki kartiin oo malaya, lambara igu qoran oo nus liter, liter wixii hadda caaga nus liter waaye. Markaa labadiis cabo 1 litara cabe. Markaa lix maro asaga aan cabo, macnaha 3 litara cabe, ha 2 liter, ha 3 litara cabe. Ha so maalintii ama lixdiisa ama shantiisa cabe. Hadaa marka isboortiga sameynaya, xabada cabay. Sidoo kale marka aan sameynaya, xabada cabe. Okay, waa kana had saa ujeediin, waa qaday, biyihiga isku daayay. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday qudaar oo abkee nooc. Casho waaye tan yaa, casho kale muu baahnid, casho waaye. Qudaar abkee nooc waaye. Waxaa ku jira cambe, waxaa ku jira cananaas, waxaa ku jira canab, waxaa ku jira bahal yaroo yaryaro asagana fitamiino laga helo, waxaa ku jiro mid kaloo asagan magac baas lama aqaani, waxaa ku jiro limo orange. War waxaan ku dhahay abkeeyo dhana ku jiro. Waan isku shiidaa, cananaas waaye, waxaas dhanaa ka buuxo, waa badan yihiin. Kadibna wax yaro biyo intaa ku dar aan shiido, Aan garaafada ku shubanaa, aan ku shubanaa, kadibna caagayga kusoo shubanaa, waa ku casheynayaa. Markaasay xaraba marka hore aan cabaa. Soo casho kale muu baahnid, asaga fitamiinaad iyo borotiin, biyaha badanna maqaarku qurxiyaa, qudaarta iyo waxyaabaha cabitaanada saar. Sokor kuma darin kan, sokorna kuma daraayi. Maxaa sokor ku daraa? Wax aan ka sameeyo dhan ayaga wax maasha Allah wada macaan oo kaala iska aragay. Marka waa kaas, saasoo igu soo baxay. Soo alaabta rantii waxaa xataa aaday u jecel yihiin iyo Mubaarak. Garaafadaasaan qasanay, ayagana waa ushu shubay, anigana qeybteyda caagan kusoo shubanaa, waa ku casheena ayaga. Laakiin casho kale sii, laakiin ayaga baashaal baashaal ahaan ay u cabayaan hadaaya cashada sii, laakiin aniga asaga haddaan cabo qalaas fuula ahay, ma fahantee? Soo qamadi iyo waxaan cunay iyo qudaarta ujeedeen cagaarkeeda. Marka waa kaasaa. Marka waxaan rajeynaa videoga inaad ka faa-iidiin, xaqiisana aasisiin, commentigana isoo gala, xaqiisana hala sii. Waa kaasa, cashada saasa iga dhamaatay. Kheyr aadii rajeynaa. Videoga like-ta saara, subscribe-ka hadaa ihin subscribe ii saar, share-ta dheh, commentiga soo gal. Insha Allah hadda kadibna waa soo badin doonaa weight losskan. Cuntada ani aan sameysanayo adii soo gelin doonaa. Haddaa sida maanta oo kale aan ka gaari waaya inaa maalin dhan adii soo geliyo, qadada gooni aan kugu soo gelinayo, cashada gooni, wax kasta gooni. Cuntadaada oo badasho oo keliya waxay kaaga dhaceysaa kiilooyin. Wallaahi cuntadaada oo badashad keliya, waxaa haddaa cuntada saan u bedelnaatid, kiilooyin badana kaaga dhaca. Marka waxaad leeyahay gadaal ha fiirinina, hore u socda. Haddaa caatadahana jirkaada qurux badso, haddaa calool leedahayna chia seedka lentils kugu dadaal, 30 daqiiqa gurish boorta ku sameey. Wassalaamu calaykum, bye bye.